Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Sabtiya oo ay Axad soo gelayso, 8-da bisha Februari sanadka 2025 oo ku beegan 9-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: sirdoonka Turkiga iyo Iiraan ayaa yeeshay kulan xasaasi ah oo looga hadlayo arrimo waaweyn. Waxaa ka mid ah arrimaha gobolka, gaar ahaan Gaza oo Donald Trump uu doonayo inuu ku habsado dadka Falastiiniyiintana uu barakiciyo. Haddaba kulankan xasaasiga iyo waxa looga hadlay ayaan idiin faahfaahin doonaa. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo caawa shaaca ka qaaday xog xasaasiya oo la xiriirta qorshaha Trump uu ku doonayo in uu kula wareego Gaza kuna barakiciyo dadka Falastiiniyiinta. Haddaba maxay tahay xogta uu sheegay ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak? Faahfaahin baan idinkaga haynaa. Ciidanka Israa'iil ayaa caaway bilaabay in ay ka gurtaan si buuxda saldhig ka mida saldhigyada kaga sugnaayeen marinka Gaza. Arrintan waxay ku aadan tahay arrimaha heshiiska xabad joojinta. Israa'iil waxay caawa u dirtay waddanka Qatar wafdi amba qaada wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Dalka Suudaan, ciidamada militariga ayaa lagu soo warramayaa inay caawa la wareegeen deegaan istaraatiiji ah oo ku yaalla magaalada Khartuum, iyadoo hogaamiyaha militariga Suudaanna uu sheegay inaanay jirin wax xabad joojin ah. Haddaba maxay tahay shuruudda uu ku xiray xabad joojinta la doonayo in wakhtiga Ramadaanka dagaalka la hakiyo? Ku dhowaad 10 qof ayaa lagu soo warramaya in dhimashihii dhaawac uu ka soo gaaray duqayn Israa'iila ka geysatay Lubnaan. Waa xadgudub kale oo ka dhana xabad joojintii la gaaray bishii Nofembar. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa sheekada ugu dambaysa. Waxay ku aadan tahay, waxaan maqli jirnay dabaqa ugu dheer adduunka iyo waddada ugu dheer adduunka, laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan baabuurka adduunka ugu dheer. Haddaba maxay tahay sheekadan? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa dhammaan qodobadan oo idil goordhow.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Lubnaan, halkaasi oo lagu soo warramayo duqayn Israa'iil ay ka geysatay inay sababtay dhimashiya dhaawac. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya ee amuurtan. Ugu yaraan lix qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku geeriyoodeen, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen duqayntan oo la sheegay in Israa'iil ay ku beegsatay dhul buura oo ku yaal bariga Lubnaan oo xad la leh waddanka Suuriya, sida ay sheegtay warbaahinta Lubnaan. Wakaaladda wararka qaranka ee waddanka Libiya, waddanka Lubnaan ee magaceeda loo soo gaabiyo NNA, ayaa sheegtay in diyaarad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay duqayn ay ka geysatay deegaanka Shaara oo ku dhow magaalada Jinta, kaasi oo ka tirsan gobolka Baalbeek ee dooxada Bekha ee bariga waddanka Lubnaan. Warbixintu waxay xaqiijisay in weerarkaasi uu sababay geerida lix qof, laba kalena ay dhaawacmeen. Dhankeeda Israa'iil waxay sheegtay ama ay ku andacootay in ciidankoodu ay beegsadeen koox hubaysan oo lala xiriirinaya Xisbullah, taasi oo ka howlgalaysay, sida hadalka loo dhigay, xarun lagu farsameeyo laguna kaydiyo hubka istaraatiijiga ah ee dooxada Bekha. Bayaan ay soo saareen militariga Israa'iil ayay ku sheegeen in howlgalkan socda uu yahay mid ay kula dagaalamayaan Xisbullah iyo awooddeeda inay dib u soo ceshato, waa si hadalka loo dhigay. Laakiin waxaa la sheegayaa tan inay qayb ka tahay.
Xadgudub Israa'iil ay ku samaynayso heshiiskii xabad joojinta. Sidoo kale, warbaahinta Lubnaan ayaa warisay in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay duqeeyeen goobo la tuhunsan yahay in Xisbullah ay leedahay oo ku yaalla bariga Lubnaan, taasi oo keentay dhimashada dhowr qof. Weerarkan ayaa yimid iyadoo lagu guda jiray heshiiska la kala saxiixday 26-kii bishii Nofembar, kaasi oo dhaqan galay maalintii xigtay. Maraykanka ayaa haatan waxa uu muddeeyey ilaa iyo 18-ka February heshiiska xabad joojinta. Duqayntan ugu dambeysay ayaa waxaa ka horreeyay duqayn kale oo shalay oo Jimcaha Israa'iil ay ka geysatay gobolka Sidon ee ku yaala waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan deegaanka Marjaacuun. Wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha waynu arki doonaa. Xagga Qasa aynu eegno. Militariga Israa'iil ayaa xilligan oo barnaamijka aynu wadno waxay ka guranayaan qalabkooda intii ugu dambeysay ee ku sugnaa saldhigga Naajirin, waxaana si rasmiya loo burburin doonaa saldhiggaasi oo ciidanka Israa'iil ay ku kala barayeen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijisay in beri 6da subaxnimo ay tahay ugu dambayn Israa'iil inay ka baxdo goobtaasi, sida uu dhigayo heshiiskii xabad joojinta. War ka soo baxay militariga Israa'iil goor dhaweyto ayaa lagu xaqiijiyey in iyadoo la fulinayo heshiiska xabad joojinta, ciidanka Israa'iil lagu amray inay iskaga baxaan Naaziriim. Heshiiska xabad joojinta oo ay garwadeen ka ahaayeen dhexdhexaadyaal caalamiya ayaa ujeedkiisu uu yahay in lagu soo afjiro colaadda 15-ka bilood ka aloosnayd Marinka Gaza. Isla wararkan, Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa caawa in ay u dirtay magaalada Dooxa wafdiga uga qayb qaadanaya wareegga labaad ee wadahadallada oo la doonayo in halkaasi ay ka bilowdaan. Goor sii horreysay oo maanta ururka Xamaas ayaa ku eedeeyey Israa'iil in ay ka cagajiidayso fulinta heshiiska, islamarkaasna waxay si adag ugu dhaliileen inay xadgudubya ku samaysay heshiiska xabad joojinta. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee dagaalka ka socda waddankaasi Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo caawa dagaallo culus inay ka socdaan magaalada Khartuum. Dagaaladan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin dagaallo culus oo hubka noocyadiisa kala duwan la isku weydaarsanayo. Militariga Suudaan ayaa goor dhaweyta waxay xaqiijiyeen in ay dib ula wareegeen gacan ku haynta qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Khartuum, taasi oo xaalad adag sii gelinaysa ciidanka mucaaradka ah ee RSF ama ciidanka gurmadka degdega ah. Aagga Kavuri oo ku yaala gobolka Khartuum, gaar ahaan dhanka Baxri, ayaa ciidanka Suudaan caawa gacanta ay ku dhigeen, halkaasi oo laga qabsaday bishii Abriil 2023. Colaadda ka taagan aaggaasi ayaa 12 milyan ku qasabtay inay barakacaan, waxaana la sheegayaa kumanyaal kun oo qof inay ku dhinteen. Afhayeenka ciidamada Suudaan Nabiil Cabdullah ayaa war qoraal ah uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidanku ay dhammaystireen inay la wareegaan aaggaasi, waxaana uu sheegay in sidoo kale ay ku daba jiraan ciidamada RSF oo uu sheegay in aagga webiga Niil ee Kavuri ay u baxsadeen. Haddaba intayna ka bixin wararkaasi dagaalka Suudaan, hogaamiyaha militariga Suudaan ayaa shuruud adag ku xiray heshiis xabad joojina oo la doonayo dagaalka in lagu joojiyo inta lagu jiro bisha Ramadaan. Haddaba maxay tahay shuruuddaasi? Wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa qooraansanaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacadde.
Madaxa golaha milatariga ee Suudaan Cabdilfataax Al Burhaan ayaa Sabtidii xaqiijiyay inaanay wax wadahadal ah la galayn ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, isagoo intaasi ku daray: "Waxaan la hadli karnaa oo kaliya ciidamada taageerada degdega ah haddii ay hubka dhigaan." Waxa uu xaqiijiyay inuu helay codsiyo iyo wicitaano lagu doonayo in xabajoojin lagu saxiixo bisha Ramadaan, balse waxa uu intaasi ku daray: "Ma aqbalayno wax xabajoojin ah ilaa inta ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay ka baxayaan dhammaan gobolada, islamarkaana ay isugu imaanayaan xarumo cayiman." Waxa uu hoosta ka xariiqay in aysan wax guul ah u ogolaan doonin ciidamada gurmadka degdega ah iyada oo loo marayo xabajoojin. Burhaan waxa uu adkeeyay in dagaalka uu sii socon doono ilaa go'doominta El Fashar laga qaado. Waxaa kale oo uu shaaca ka qaaday in ciidanka Suudaan ay diyaariyeen qorshayaal u suurta gelinaya inay xukumaan guud ahaan dalka, isaga oo xusay in xalka kaliya uu yahay guul. Waxa uu kalsooni ka muujiyay in dagaalku uu ku dhammaan doono guul, isaga oo intaasi raaciyay in askarta dagaalamaysa ay matalayaan dhammaan shacabka Suudaan.
Geesta kalena, Burhaan waxa uu tilmaamay in Khartuum ay dhowaan dhisi doonto xukuumad farsamo yaqaano ah, islamarkaana ay socdaan wadatashiyo lagu dooranayo ra-iisul wasaare rayid ah. Dowladda la dhisayo waxa ay naga caawin doontaa dhamaystirka howlaha milatari ee dhiman, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu xusay in talooyinka ay soo jeedinayaan xoogaga siyaasadeed ay heli doonaan tixgelin iyo fursad lagu hirgeliyo. Burhaan waxa uu caddeeyey in xisbiga Shirweynaha Qaranka ee uu hogaamin jiray madaxweynihii hore ee wadanka Suudaan Cumar al Bashiir uusan dib ugu soo laaban doonin talada dalka. Waxa uu si toos ah ula hadlay mas-uuliyiinta xisbigaas, isaga oo yiri: "Haddii aad wadaniyiin tihiin, iska ilaaliya tartan siyaasadeed. Ma heli doontaan fursad aad dalka ku xukuntaan iyada oo dhiigga dadka Suudaan lagu daadinayo." Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xisbiga Shirweynaha Qaranka iyo kuwa kale ee doonaya inay iyagu xukumaan waa inay mustaqbalka doorasho ku shaqeeyaan. Nimco Timcade, HBN Online TV.
Waa hagaag, Dhibca, aad baad u mahadsan tahay. Waxay nagu soo fool leh warbixinta ku saabsan waxyaabaha ay ka wada hadleen sirdoonka Turkiga iyo sirdoonka Iiraan oo kulan xasaasiya yeeshay. Haddaba kulankaasi goobta uu ka dhacay iyo waxyaabaha looga hadlay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxay nagu soo fool leh warbixin ku saabsan ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo si adag oo layaab leh uga hadlay qorshaha Donald Trump uu ku doonayo dadka Falastiiniyiinta inuu ku barakiciyo Marinka Gaza. Weliba arrin cajiib ayuu soo bandhigayaa oo ah ujeeddada ka dambaysa arrintaasi iyo weliba arrin kale uu leeyahay waddamada Carabta ayaa qusaysa. Haddaba sheekadaasi faahfaahinteeda waa inoo soo socotaa iyo weliba sheekada ugu dambaysay ee barnaamijka. Intaan u gudbin dhammaan qodobadaasi, ayna ku hakanno qadar xayeysiina.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalah, faacloo yari, macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Haatan bal aynu eegno warbixinta ku saabsan sirdoonka Iiraan iyo Turkiga oo kulmay. Tan iyo markii colaadan Marinka Qase ka aloosan ay bilaabatay, Iiraan iyo Turkiga isu soo dhowaansho ayay samaynayeen, laakiin dagaalkii ka dhacay waddanka Suudaan ee xukunka lagaga tuuray Bashaar al Asad 8-da bishii Desembar ee sanadkii ina weydaartay ayaa mugdi waxa uu soo kala dhex galay labada wadan, taasi oo ku aadan kaalintii Turkiga uu ku lahaa taageerada kooxaha hubaysan ee Sunniyiinta ee gacanta ka geystay in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad. Haddaba kulan khaasa ayaa maanta magaalada Tehraan ka dhacay. Kulankan xitaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Tehraan ay ku sugan yihiin wafuud sare oo ka socota ururka Xamaas, oo sidii aynu idinkugu soo gudbinay barnaamijkii wararka maanta kulamo la qaatay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullaahi Cali Khamenei. Waxaana wafdigaasi ka mid ah Maxamed Darwiish iyo Khaliil Alxaya oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Haddaba wakaaladda wararka ee Anadol ee laga leeyahay waddanka Turkiga ayaa waxay sheegtay in madaxa laanta sirdoonka Turkiga Ibrahim Kalin uu kulan la qaatay wasiirka sirdoonka ee Iiraan Ismaaciil Katib iyo xogayaha guddiga sare ee amniga qaranka ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo SNSC Cali Akbar Axmedey. Sida laga soo xigtay ilowareedyo dhanka amniga, Kalin waxaa Sabtidii kulankan uu la yeeshay magaalada Tehraan oo kula qaatay Khatiib iyo Axmedeyn la sheegay in looga wada hadlay arrimo muhiim ah. Wadahadallada ayaa waxaa la sheegay in xoogga lagu saaray ama diiradda lagu saaray la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada, gaar ahaan PKK iyo Daacish. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay, baa layidhi, la dagaalanka khataraha caamka ah. Xaaladda waddanka Syria ayaa la faguray. Sidoo kale waxaa si weyn looga hadlay.
Xabajoojinta Qasa iyo arrimaha xiriirka leh Falastiiniyiinta. Horraantii bishii hore, Ibrahim Kalin iyo madax ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas ayaa waxay isku raaceen inay sii wadaan dadaalada lagu doonayo xabajoojinta u dhex dadaalada lagu doonayo in xabajoojin lagu gaaro dagaalka ka socda Marinka Gaza. Turkigu waa taageeraha ugu weyn ee caalamiga, sida wakaaladdu ay sheegayso, ee qadiyadda Falastiiniyiinta, waxaana si firfircoon uga shaqeeya sidii loo heli lahaa xabajoojin waarta oo dhaqan gasha. Dhinaca kale, kulankan marka laga tago intaan ay tibisay wakaaladda wararka ee Anadol, waxaa la sheegayaa arrimaha sida weyn looga hadlay inay tahay khatarta hadalkii Donald Trump ka soo yeeray ee ku aadanaa in markaasi dadka Falastiiniinta la barakiciyo iyo in Maraykanku la wareego Gaza. Labadan wadan oo ka mid ah quwadaha Muslimiinta dhanka Sunniga iyo Shiicada ayaa waxaa la sheegayaa inay ka wada hadlayaan sidii si caalamiga looga hortegi lahaa arrintaasi. Sidoo kale, arrimaha laga hadlay waxaa ka mid ah isballaarinta Israa'iil ay wado iyo xaaladda gobolka. Waxaana la sheegayaa tan sidoo kale inay ka mid tahay in madmadowgii ku dhex jiray Tehraan iyo Ankara meesha laga saaro, islamarkaasna laga hadlo in xaaladda guud iyo qadiyadda guud ee dunida Muslimka soo food saaraysa, islamarkaasna arrimaha u dhexeeya iyaga ay noqdaan kuwa aan habboonayn in lasii markaasi ballaariyo oo la buunbuuniyo halkii arrintan iyo khataraha jira laga wada hadli lahaa. Marka waxaa laleeyahay arrintan waxay furo u noqon kartaa wadahadallo dhex mari doona madaxda sarsare ee Turkiga iyo Iiraan, bacdama arrintu ay isbedelayso. Bishaan bisheedii kale qorshahani ma jirin Donald Trump inuu yidhaahdo Gaza anigaa la wareegaya iyo dadka Falastiiniinta barakicinaya. Labadan wadana dunida Muslimkaa soo eegeysa oo ishay ku hayaan, bacdama ay yihiin quwadihii Muslimka. Turkigana si gaara waxaa loogu isha loogu hayaa NATO ka mid yahay, wadamada reer galbeedka u dhow yahay. Sidoo kalena waxaa laleeyahay arrinta waddanka Syria ayaa ka mid ahayd arrimaha laga wada hadlay. Marka waynu arki doonaa wixii arrimahani ku soo kordha iyo wixii dambe soo siyaada. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa warbixinta ku saabsan ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak oo hadal la yaab leh caawa jeediyey. Weliba hadalkan dhinac kale u dhigay Donald Trump arrintiisa wuxuu ula jeedana bal aynu aragno. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayaa in ay wax ka qortay hadal ka soo yeeray ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak, kaasi oo sheegay in qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee lagu barakicinayo Falastiiniyiinta Gaza uu yahay mid lagu badbaadinayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo wajahaya dhibaato dhanka siyaasadda ah. Barak oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in qorshaha Trump uu ku tilmaamay inuu yahay riyo aan dhab loo darsin, wuxuuna xusay inaysan suurtagal ahayn, isla markaasna arrintaasi ay carqaladeyn karto dalalka Carabta. Wuxuu intaasi ku daray Trump in uu luminayo, inuu la imaanayo qorshayaal adag si dalalka Carabta uu ugu qasbo inay keenaan talooyin ka wanaagsan soo jeedintiisa. Wuxuuna sheegay in dalalka Carabta dhexdhexaadka ay u badan tahay inay keenaan qorshe ka macquulsan midka Trump, kaasi oo ku tilmaamay mid aan laga fiirsan. Ehud Barak waxa uu soo jeediyey in ururka Jaamacadda Carabta ay markaasi uu hogaamiyo dadaalada dibudhiska Qasa, laakiin wuxuu ku adkaystay, waa sida hadalka u dhigay, in Xamaas laga saaro maamulka Marinka Qasa, sida ugu baaqaya xukuumadda Israa'iil inay diiradda saarto fulinta wejiyada xabad joojinta ee heerka labaad iyo heerka saddexaad si loo hubiyo, buu yidhi, sii deynta maxaabiista Israa'iiliyiinta. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay inay muuqanayso in loo baahan yahay in la ambaqaado sidii markaasi heshiiskan xabad joojinta uu ku dhaqangeli lahaa. Waa sida hadalka uu u dhigay. Waayahay, bal markan intayna ka bixin barnaamijka aynu eegno wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya. Wargeyska New York Times ayaa waxa uu qorayaa in Maraykanku uu isku raacay in ilaa iyo 8 bilyan oo hub ah laga iibiyo markaasi Israa'iil. Waxaana la sheegayaa 8 bilyan buu ku kacayaa hubkaasi, oo 8 bilyan oo doolarka Maraykanka. Waxaana la sheegayaa in waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ku wargelisay Koongareeska qorshaha ku aadan in la aqbalo heshiiskaasi ku kacaya 8 bilyan oo dollar. Arrintaasi oo la sheegaya haatan guddiga qaaska arrimaha militariga iyo gaashaandhigga ee golaha Koongareeska Maraykanku in ay arrintaasi ka baaraandegayaan. Waa hagaag. Inta aanan barnaamijka ka bixin, waxaa isaguna hadda soo dhacay war. Telefishinka Aljaziira ayaa haatan wuxuu tabinayaa muuqaalada ciidanka Israa'iil oo gubay alaabtii ay kaga tageen saldhigga Naajiriim.
Oo military, alaabta militariga. Sidaan barnaamijka qaybta hore idinkugu sheegnana, ciidanka Israa'iil waxay ka baxayaan saldhigga Netzarim, laakiin hadda muuqaalo lasoo bandhigayo ayaa waxay muujinayaan ciidanka Israa'iil oo gubaya dhammaanba qalabkii militariga ah ee ay qaadi waayeen. Saacadda 6da subaxnimo hal daqiiqa ma dhaafi karaan ciidanka Israa'iil, waa inay ka baxaan sida heshiiska ku qoran. Marka waxaa laleeyahay alaabtii ay qaadi waayeen ayay gebi ahaanba dab qabadsiiyeen. Saldhiggan ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku yaalo bartamaha Marinka Gaza, isla markaasna qariiradda haddii aan idin tusno, sida halkan idinkaga muuqata, waa diilintaas halkan guduudka dhexda ku taal oo kala qaybisa Marinka Gaza. Dabcan Gaza waxay ka kooban tahay ilaa iyo shan magaalo: Rafax oo xaggan hoose Masar xigta oo gacantaada bidixda ah, oo Rafax dhanka Masar xigta, waxaa ku xigta Khan Yunis, Daara Balax oo bartamaha ah, iyo magaalada Gaza oo dhanka waqooyiga yara xigta, iyo dhanka waqooyiga oo xagga sare ee Israa'iil xigta. Dhankaasna waxaa ku yaal Jabaaliya, Beyt Xanuun iyo Beytalaahiya. Marka ciidanka Israa'iil waxay kala gooyeen waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza, iyagoo ku talagalsanaa inaan la iskaga gudbin. Laakiin beri 6da subaxnimo wixii ka dambeeya hal askari oo Israa'iili ah meeshaasi kuma sugnaan doono. Wararkanna waa warar haatan soo dhacay. Waa hagaag. Wixii warar soo kordha barnaamijka xulashada wararka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee subaxnimo haddii aan la idmo. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu ku soo gabagabayn jirnay. Aaraab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Caawa waxaan idiin haynaa wax badan ba. Waxaan maqli jirnay dabaqaasi waa dabaqa ugu dheer, geedka halkaas ku yaala waa geedka adduunka ugu dheer, iyo webiga adduunka ugu dheer, iyo waddada adduunka ugu dheer. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan baabuurka adduunka ugu dheer. Haddaba halkan aan idin tusno, waa gawaarida raaxada lagu leeyahay. Way fiican tahay gaarigan inaad wadan kartaa, laakiin waad ku rafaadaysaa. Laakiin wax cajiib ayuu leeyahay gaarigan. Haddaba waxaa la sheegayaa gaarigan lagu magacaabo Cadillac Eldorado oo limousine ah ama limousine gawaarida la yiraahdo, markiisii hore waxaa la sameeyey 1976dii, laakiin gaarigan dib ayaa loo bedelay oo waxaa loo bixiyey The American Dream ama Riyada America. 1986dii ayaa waxaa la sheegay in buugga waxyaalaha mucjisooyinka lagu kaydiyo in markaasi loo aqoonsay inuu yahay gaariga adduunka ugu dhirir ugu dheer. Gaarigan 30 mitir ayaa markiisii hore u ahaa ayuu yahay dhirirkiisu. 75 qof ayuu qaadi karaa. Ma sahlan laakiin si lagu kaxeeya. Niyadda ha gashan inaad gaarigan yeelato. Gaarigan markiisii ugu horreeyey waxaa nashqadeeyey nin la oran jiray Jay Ohrbeg oo caan ku ahaa ururinta iyo habaynta gawaarida, wuxuuna u bixiyey gaarigii riyada Amerikaanka. Xilligaasi dhirirkiisu wuxuu ahaa 18.28 mitir ama 60 cagood ama 60 taako. Wuxuu leeyahay gaarigan laba matoor oo ah nooca loo yaqaano V8, waa mid hore iyo mid dambe. Gaarigan markii dambe waxaa la sheegayaa in laba nin oo iyagoo laftigooda jecla gawaarida oo lagu kala magacaabo Michael Dreiser iyo Michael Manning inay gaarigan oo markaasi meel iska dhigay muddo sanooyin ah ay dib u dayactireen. Gaarigan barnaamijyo badan baa laga sameeyey waddanka Maraykanka, telefishinada iyo barnaamijyadana si weyn ayaa markaasi uu caan uga noqday. New Jersey ayuu yiri, laakiin nimankan ayaa gatay, kadibna dib bay u dayactireen. 26 taayar ayuu leeyahay. Iminka dhirirkiisa waxaa la gaarsiiyey 30 mitir dhibic 54 mitir, waa 30.54 mitir. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Gaariga haddaad waddo, kursi ku fariisamaysa hadaad doonto, waa dabaalanaysaa. Wuxuu leeyahay meel lagu dabaasho. Waxaa kaloo uu leeyahay xitaa oogada sare meel diyaaradaha helikobtarada ay kusoo degaan. Waxaa kaloo cajiib ah inuu leeyahay sidoo kale shinaamo yar oo loogu talagalay in markaasi dadka saaran gaarigaasi ay daawadaan markaas waxa lagu soo bandhigayo. Waxaa kaloo cajiiba markaasi in la leeyahay wuxuu leeyahay xitaa meel yar lagu ciyaaro kubadda leeda golofka. Ma sahla, laakiin waxaa la leeyahay gaariga in la wado waddooyinka qaarkoodna kuma socon karo. Dabcan waad garanaysaa intuu dhirirkiisa halkaasi ka muuqdo. Waaye waa adduunyo wax walba lagu tartamayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada laguu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin oo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.